Ninbaa dadba wax u sheegaya, markaasuu xadiiska sidii yahuudi aayadda qur-aanka ay u kala jaraysa oo kale ayuu u kala jarayaa. Waxbuuna u sheegayaa dadkii, wax Nebi Maxamed owdiida u sheegayaa ousan ku adkaynin. Haddana sidii kaba soo qaad janaasada dumarka ay raacaan oo kaleenta, magaciisa waxaa la yidhaha jantay meel la yidhaha, ma aqaano, magacaama fiicneenba.
Haweenkiina, haweenka muslimaadka janaasa ma raaci karaan. Nebi Maxamed sal alay slam ay ka sugan tahay. Nuhiina can itibaaci aljanaa'is. Bukhaari iyo Muslim ay ku taala. Umu Cadiya warinayso, xaaskii Nebi Maxamed sal alay slam waaye. Waxay leedahay, haddaan nahay haweenkii muslimaadka, nebigu wuxuu naga reebay janaaso.
Ayaa wuxuu leeyahay inay gabdhaha haweenka inay soo raacaan janaasada xaaraan weeye, ma bannaana, qajajac uu leeyahay. Xadiiska nebiga ayaa u daliile. Waxaa nagala reebay, oy leedahay haweenaydii saxaabiyaddaheed, janaasooyinka inaan raacna. Intaasuu ku joojinaya xadiiska. Walam yuczam calaynaana wuu ka jarayaa Ilaahay cilmigiisa.
Biyo ugu soo galay kadib markii lagu arkay in axaadiista qaar uu qeybta hore intuu ka soo qaato keliya uu jarayo, intii dambena uu ka soo tegayo, oo lamide sidii mataqana Ilaahay qur-aankiisa mataqana uu ku yidhi: "Fawaylun lilmusalliin", halaag wuxuu u sugnaaday kuwa tukado. Laakiin gadaal lagama darin. Haddaad inta dambe ku darto waad fahmi waxa loola jeedo. Laakiin "fawaylun lilmusalliin", kuwa tukado halaag u sugnaaday, yaa tukan, waa la kala carari meesha, yaa istaagi. Taasi wax la mide yuu Shantaay mataqana yuu la yimid. Haddaba mid ka mid ah culimmada Soomaaliyeed ee geyiga Soomaaliyeed caanka ah ayaa arrintaasi fashiliyey. Axaadiis uu soo qaatay oo la ogaaday markii dambe axaadiistaasi markii dib loo raacay in qeybtii dambe ee muhiim ka ahayd inuu ka gooy. Wuxuu ahaa: "Nuhiina can itbaaci aljanaa'is walam yuczam calayna", waxaana laga reebay inaan raacno janaasada. Sheekh Shantaay wuu soo baxay, meel la wado oo dad sii wadaan oo la gelbinayo, xere loo wado, muxuu ahaa, gurigiisi saxda ahaa, qabrigii yuu soo raacay. Dumar baa meydkii la socday. Waa xanaaqay, waa isku dardarsamay. Markaasaa wuxuu yidhi, nabigu wuxuu yidhi sala Allahu alay wasalam: "Nuhiina can itbaaci aljanaa'is." Saxaabiyad baa tiri buu yidhi arrintaa iyada ah, waxaana laga reebay inaan raacno janaasada. Say usoo raaci karaan gabdhahan iyo dumarkan daba yaacaya meydka? Say usoo raaci karaan? Halkaasi buu istaagay. Laakiin "walam yuczam calayna" oo ah na laguma adkaynin, kumuun darin. "Aladiina hum can salaatihim saahuuna" haddaa ka tagto, "fawaylu lilmusalliin" maxay noqon marka? Inaan la tukan ayay noqonaysaa. "Fawaylu lilmusalliin aladiina hum can salaatihim saahuun", kuwa salaadooda sahwiye ee mataqaanaa ku dheeldheela ee aan si toosa aan u tukan. Taasi bay marka la mid tahay. Marka Shantaay nin qiimo badan way akhyaare, laakiin fudeed aad u fara badan yaa mataqaanaa yaa ku jiray, taasi oo weliba ay diidan yihiin culimada Soomaaliyeed habka uu mataqaanaa uu diinta uu dadka ugu gudbinayo. Aan dadka u horreeyey ee ka hadlay baa mataqaana yaan ahaa arrintiisa. Weliba xilligii uu masaajidka intuu ka istaago uu dhihi jiray Maabaawo Baabujey iyo Balballaarka iyo dad meeshan oo muxuu ahaa, Ilaahay xaalkooda ogyahay, Ilaaha soo hanuuniye, uu ka hadlayey, yaan aad oola yaabay. Waxaa kaloo aad aan markaan ka hadlayey ay ahayd ciyaalka TikToka ku jiro, meelaha weliba TikTok maha, aaladda dhanbaba sideedaba, xataa Facebook ha noqdo, muxuaha, Twitter ha noqdo, Instagram, meelo waxaa jira khaas ah oo fisqiga uu ku badan yahay. Sidiisaba YouTube ama Facebook ama Twitter ama isheeg kaa dadka isticmaala TikTok, wuxuu leeyahay nin kasta iyo wixii uu daawado yuu u keenaa. Haddii anta adi muxaadarooyin aad daawato, wuxuu kuu keeni in alli intii muxaadaro oo dhan leem kuusoo gelin. Haddii adiga aad daawato muxuaha heeso, intii heese ahayd buu kuu keeni. Marka Sheekh Shantaay qolalka dadka xunxunka ay ku kulmaan baan ku aragnaa asaga inta badan inuu kasoo qaato waxyaaba la yaab leh, sidii gabdha markii uu keeno ka hadlayo dib loo raadiyo, aad la yaabayso meelahay mataan oo laga soo qabanayo, taasina kutusinayso dadka ceebahooda in mataqaana uu dabagelgelayo, uu raadinayo.
Asagii gabdho badan oo isku dhacsan baa mataqaana ayaan arkaynay. Marka nin wanaagsan oo diinta yaqaana wey, laakiin diinta aqoonteeda iyo qaabka isaga uu isticmaalayana aad bay mataqana u kala duwan tahay. Markaan saas leeyahay, dee tan baa ka mid ah xadiiskan iyo axaadiis kale oo mataqanaa marka nabiga uu la hadlayo qof keliya lama hadli jirin. Nabiga wuxuu dhihi jiray: "Maa baalu qowmin", war dad waa maxay xaalkooda, waxay waxaa samaynayo. Laakiin qofkii keligii mataqanaa gooni loolama khitaabi jirin. Isagana wuu garanaya, wuu sheegay xitaa inuu garanayo, laakiin uu mataqana kas uu arrintan iyada uu u sameeyey. Dagaal badan oo social mediaha ka socday isaga mataqana lagu qaadayo mataqana ayaa jiray. Wax fiicanna mataqaanaya ma aha, wax fiican ma ahan. Suurad xumeyn iyo hadallo xun iyo waxyaaba badan loo adeegsanayo yaa jira. Marka sheekheenna, caalimkeenna, Sheekh Saad, Sheekh Maxamed Salaad Shantaay, waxaan leenahay walaal, arrinta sida ay tahay ma ahan aad u malaysay. Culummadaasi baa diinta mataqaana kala siman tahay. Qaabka dadkaas diinta loo gaarsiiyo baa mataqaana baad qayb ka tahay, adigna diinta aad gaarsiinaysaa. Hadday tahay sida hadda aan dareemaynay in nin haddii soo caanbaxo oo bulshada barato oo mataqaanaa YouTubekiisa iyo isheeg Facebookiisaba ay fiican yihiin, maasha Allah, hadda meel fiican bay ku marayaan. Labada daxaysiin baa kuu saaran mataqaanaa, waan ku arkay shaqo wanaagsan, hor u soco. Laakiin isqabqabsiga, axaadiista qaybta laga jarayo, aayadaha qaybta laga tegayo, iska daa, waa dembi weyn wey, mana habboono. Aad iska ilaali, aad iska ilaali, aad iska ilaali. Hadda sheekha waxyaaba uu ka hadlayay wax sax ee wey, waayo xadiiskii qaybtiisa dambe mataqaanaa waad ka booday, inta horaa mataqaanaa soo qaadatay. Waxaan arkayay adiga gabadha yidhaha Muna Muhib oo ninkeedii mataqaanaa waxaa artay kusoo dhigaysay een daawan jirnay ee ka baxsan waayey, ka hargeli waayey, naftu u keentay, ku kala tageen, yaa ku daba dhigatay, adigaana qabsaday marka u hore baallaha. Dee meeshu wax idiin marayo waan la soconnaa, adigaa mataqaanaa taaka taaka noogu soo gudbiyo, dadka ku xiran baana muuqaaladaada. Laakiin ma habboono meelaha qaar sidaad u isticmaalayso, wax mataqaanaa fiican ma ahan. Dadka social mediaha ku jiro, dad xun iyo dad fiican intaba mataqaanaa way leeyihiin. Hab loo waaniyo oo diinteena nafartayna mataqaanaa way jirtaa, aad garanayso. Marka usluubu dacwa qofka mataqaana in uu daba maro ma ahan. Waa in usluubu dacwa qofka sidii diinteenna ay nafarayso waa in mataqaana aad diinta ugu gudbisaa. Laakiin sa adiga jeceshahay, Muqdisho lama imaan karo, Muqdisho waxa laguma qaban karo, waxaa lama samayn karo, gurigi Shantaay ninkii imaada waa la dili, guri waxaas oo dhan hanjabaad iyo baad maxaa kugu wataa? Tasbiixso, Ilaahay ku xirnow, adkaartaada akhriso, maca salaam, waxba arki maysid insha Allah. Dadkana mataqaanaa adna xagxagashada farada badan mataqaanaa kada kusoo canbaxday, maca salaam. Marka intaasi mataqana waa iska waana guud iyo canaan aan canaanay ninkan saaxiibkeen. Kolley waxaa la yidhi qofka markii laga hadlayo waa qof la garanayo, la yaqaano, la jecel yahay. Qof haddaan mataqaana la jeclayn lagama hadla sidiisaba. Marka inaan jecelnahay weeye habdhaqanka, laakiin farada uu hadda mataqaana uu usluubta diinta usoo gudbinayana aad baan u dhaliilsanay xaqiiqatan. Marka iyo axaadiista qaybta uu ka tegayo isaga laftiisa markii waxa uu arko inuu ka hadlo oo kasoo noqda u fiican. Muuqaalka si shargaa asxaabtiin la wadaaga, waa aad baad u mahadsantihiin.